मेरे पास बहुत प्यार है।
Why?
They'll never tell me to settle down or to get married or to get married.
Maxaa ka jira sheekada xanta furiinka qaar ka mida kuwa ugu caansan shirkadda aflaanta ee Bollywood, ninka la yidhaahdo Ajay Devgan iyo dhigiisa darashada caanka ah ee Kajol Devgan? Waa kuma ninka laba wajiilahay ay ka hadlayso Kajol? Miyeyse qisada musalsalka Trial ku saabsan tahay nolosha dhabta ah ee lamaanaan? Muxuu ahaa hadalkii qadhaadha ee uu ka yidhi Ajay Devgan guurka isaga iyo Kajol? Macquulse ma tahay Kajol inay dhibsatay shumiskii Tabu iyo fadaxaddii muddada badan wareegaysay baraha bulshada?
क्या ये मेरा पहला पहला प्यार?
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiya sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe ayaa kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
मैं ठहरा रहा, ज़मीं चलने लगी।
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan kuwa ka faallooda arrimaha Bollywood, burburka xidhiidhkii jilayaasha aadka loo jecelayahay wakhtigan, Ajay Devgan iyo dhigiisa Kajol. Haddaba aan isweydiina, maxaa ka jira sheekadan? Sababtuse maxay tahay? Ugu horreyn, arrintaa way kala hadheen Kajol iyo Ajay Devgan waxaan leenahay waa manaawaal iyo khiyaali keliya ka jirta social mediaha. Balse haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa jirta su-aalo dad badan isweydiinayaan, kuwaasoo shaki gelinaya wadajirka lamaanahan, misena muujinaya liidashada dareen ee dhex taala labadani ee superstar. Waxay ahayd sannad ka hor markii Ajay uu bixiyey waraysigan, kaasoo wax laga su-aalay xidhiidhka isaga iyo Kajol iyo nooca dareen ee ay isku guursadeen. Weliba saxafigu waxa uu weydiinayaa, "Why do you choose Kajol?" Maxaad u dooratay Kajol amaba aad ku dooratay inaad gebi ahaanba guursato? Dadku waxay ka filayeen inuu yidhaahdo, "Waxaan ku doortay waxay ahayd dokhayga, waan isku faraxsannahay, jacayl baan isku guursanay Kajol." Balse wuxuu ku jawaabay Ajay qaab yaab leh, misena shaki geliyey dadkii oo dhan. Waxaanu yidhi, "I don't know," amba moogi, keliya waanu is aragnay, xoogaa isfahana, kadibna waanu isguursanay. Waana mid ka mida dareenka liita ama uu ku cabiray Ajay Devgan haysashada Kajol iyo nooca dareen ee uu qabo amaba gebi ahaanba ka aaminsan yahay oo guurkii dhex maray.
Still going to be rude enough to ask you this, but why did you choose to marry Kajol, your wife?
I really don't know. I mean, we met, we got along very well.
Jawaabaha Ajay waxay dad badan dareensiiyeen inaanu jeclayn Kajol, si lamidayana aanay jeclayn Ajay. Waa sida uu yidhi, waxaa marar badan laysku xantaa intaa beddelkeeda Ajay uu dareen waaliya uu qabo Tabu xilli ay isku dhunkadeen amaba isku shumiyeen stageka, halka Kajol ay jeceshahay CRK amaba superstarka weyn ee loo yaqaano Shah Rukh Khan ilama iyo yaraanteedii. Taasna waxaa la odhan karaa waa dareen aan qarsoonayn oo si talantaaliya uga dhexeeya 40 jila, balse keliya calafka ayaa kala geeyey. Shah Rukh Khan waxaa la xasuustaa mar waraysi uu bixinayay inuu yidhi, "Markaan Kajol wax la jilayo, laygama baahna inaan matalo dareen jacayl, waayo sida roobka ayuuba igu soo daa jacaylku." Middaas oo gebi ahaanba shaki badan ku abuurtay dad badan, misena ay isweydiiyeen maxay tahay balaayinta dumar ee oo wax la jilay sababta uu keliya Kajol lagu tilmaamay mid dareen gaar ah u samaysa. Waxaa cajiiba Kajol iyo Shah Rukh wadajoogooda inuu muujiyo farxad iyo qanacsanaan saa'ida, halka Ajayna uu middaa ku dareemayo xilliga uu la joogo keliya Tabu. Arrimahan oo dhanna waxay muujinayaan inay jirto dareen lixaad leh oo dhexdooda ka jira 40 jilaa.
दिलों की मोहब्बत को बांधे क्यों हाय रे।
Shah Rukh Wuxuu guursaday Goori 1984-tii, waxayna la macno tahay Kajol iyo Shahrukh Khan inay isku barteen filimkii qaaliga ahaa ee Baazigar. Wakhtigaa Shahrukh waxa uu reer lahaa muddo 9 sano ah. Waadna qiyaasi kartaa dhaqanka Indiya in xaaslaha iyo gabadh labaad sida gebi ahaanba ay isku yihiin. Si kastoo ay isku jeclaayeen, haddana nin reer leh Kajol ma ay guursan karayn, waxaana is arooseen Ajay iyadoo aanu wax yar oo dareen ahna ka dhaxaynin. Waxaana caddayn u ah hadalka Ajay ee ah: "Waanu isbarannay, kadibna waanu isguursanay, keliya waxaanu iska dhex aragnay danaheenna shaqsiga ah, mana jirin wax jacayl ah, keliya isfahan iyo isdhexgal." Waana sababtii uu saxafiga xataa isagoo yaaban u yidhi: "Sidee ayaad isu qabteen muddo intaasi leeg haddiiba aanu jirin wax dareenna oo idinka dhexeeya?" Balse mar kale waxa ugu jawaabay Ajay isagoo si deggan oo miir qabta u hadlaya: "Wax kasta waa mas-uuliyad, ixtiraam iyo isfahan oo keliya, si la mida ubad. Intaas ayaana naga dhaxayso Kajol. Haddaad u fiirsatana, every marriage ama guur kasta kuma dhisna jacayl ee keliya waa qadarin iyo ismaqal." Cajiib.
How is it sustained? I know it's a rude question.
It's sustaining very well, though there are ups and downs in every marriage in the sense.
Wax kasta waxaan odhan karnaa waxay sii qarrimeen amaba ay fashilmeen markii ay waraysi bixi
तुम्हारी आदत नहीं छूट रही।